Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Raadraac waxaa xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka, waxaana barnaamijka kaga hadalnaa dhacdooyinka toddobaadkaasi kuwooda ugu saameynta badan ama dhacdooyinka maalinlaha ee kuwooda ugu saameynta badan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona caawana u ah Cabdinaasir Daahir Sibri. Waxaana barnaamijka uga doonaa Badoqdaro saala socotaan Soomaaliya iyo guud ahaan dunida waxaa aada loogu hadalhayaa islamarkaana aada looga shaqeynaya waxa la yihahdo isbeddelka cimilada. Haddaba cimilada iyo saameynta ay dunida dhinacyadeeda kale ku leedahay, dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nabadda, dhinaca deegaanada iyo guud ahaanba horumarka wadanba, waxa cimilada iyo sidoo kale isbeddelka cimiladu ay ka saameyn karto ayaan barnaamijka uga doonaa. Iyo hagaajinta deegaanka waxa ay muhiim u tahay ayaan barnaamijka uga doonaa, si gaara Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo haddaynu joogno. Waxaan la soconaa in shirar iyo sidoo kale seminaaro waaweyn hadda ay ka socdaan Soomaaliya guud ahaan oo lagu hadlayo arrimaha la xiriira cimilada iyo waxa la yidhaahdo sada ama cimilada waxa la yidhaahdo iyo sidoo kale deegaanka waxa la yidhahdo. Haddaba deegaanka iyo isbeddelkiisa horumarineed sidoo dunida hadda Soomaaliya ula jaan qaadaysa ayaa si gaara barnaamijka uga doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburka iyo dowlad la-aantii oo dowlad horumarsan hadda ay Soomaaliya ay cagta saartay wadadii horumarka, sidee hadda dunida ula jaan qaaday, hadda dadka Soomaaliyeed ma ku baraarugsan yihiin waxa la yidhahdo isbeddelka cimilada ayaan barnaamijka uga doonaa, iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed oo wax badan aan marka hore ka fahansaneyn, isla markaana barashihiisu ay yareedba, iyo dadka jaamacadaha kaga soo baxa waddanka ay yaraayeen iyo jaamacadaha dadka dhigtay laftiskooda ay yaraayeen waxa la yidhahdo deegaanka iyo cimilada waxyaabaha la xiriira. Haddaba barnaamijka waxaa ku ogi doonaa deegaankan iyo ahmiyadda dadka Soomaaliyeed uu leeyahay iyo hagaajinta ama nadaafadda waxa ay muhiim u tahay xilligan iyo dunida si hadda loo janqaado, inagoo wada og in Xamar si guud Muqdishoba ee ka socoto arrimaha la xiriira hagaajinta deegaanka, iyo sidoo kale anagoo la jaanqaadayna dunida inteeda kale ama wadamada deriska ee Afrikaba ama geeska Afrika sida horumarka ay u tallaabsadeen qaarkood, inagoo tusaale cadmun u noqon karno dhinaca nadaafadda, amniga iyo horumarka iyo guud ahaanba ummadda ay sameyso. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Ustaad Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo bartay cilmigaasi oo stuudiya ila jooga, kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa daayarka ee siyaasadda Soomaaliya hanka weyn kale, isla markaana isbedelka fircoon ka sameeyey dhinacyada kala duwan ee dhinaca dhalinyaradu ay sameyso ee dhinaca guulaha ama guulaha waaweyn waddanka qaarkood qaybtooda ka ah, dhinaca waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed u dhaqaaqana ka mid ah ama dhinaca tacliinta heer fiican ka gaaray. Aad baan ugu faraxsanahay inuu stuudiya la joogo, bartiqaadkan u sameynay naga ajiibo stuudiya caawa martii noogu yahay Ustaad Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona oo qodobkaasi aan wax ka wadi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybihiisa dhexe ku maqli doontaa ama ku daawan doontaan daawadayaal wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta hortegay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo su-aalo laga weydiiyey arrimaha la xiriira howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada iyo khawaarijta guud ahaan. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha xoogga ay ka jawaabeen su-aalo la xiriira argagixisada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalada ay kula jiraan iyo guulihii laga soo hooyey. Sidoo kale ayay barnaamijka ayaa qeybihiisa dhex ku daawan doontaan su-aalihii iyo sidoo kale waa jawaabihii ay bixiyeen taliyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa barnaamijka daawan doontaan. Mar kale si kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Aada mahadsan daawadayaal, aan ku bilownay waxaa dunida horumarkeeda ka socdaa si guudba cimilada iyo deegaanka waxaa la xiriira ayaa dunida hadda si weyn u qabsaday, waxaana Soomaaliya ee ka mid ah dalalka sida weyn arrimahaas ugu shaqeynaya ama cimilada iyo deegaankaba. Haddaba barnaamijka waxaan ku doonaa deegaanka iyo cimilada soo ku sheegay daawadayaal. Waxaa ila jooga Ustaad Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Ustaad Cabdiraxmaan, soo dhawaa marka koowaad. Marka xiga, Soomaaliya ayaa qayb weyn hadda ka qaadanaysa ama u soo jeestay waqtigan inay ka shaqeynayso waxyaabaha la xiriira deegaanka iyo cimilada, iyadoo faham badan aan dadka qaarkood aysan ka haysan waqti hore, ha yeeshee haddaad moodo in dadkii wax badan kasoo fahmayaan hadday yihiin ardaydii iyo siyaasad ahaanba in hadda lala qabsaday cimilo ama deegaanka. Si gaar haddaan ugu sii horumarno deegaan, horta maxaa la yihahdaa deegaankaas? Maxuu bilicdiisu ka bedeshaa waddanka guud ahaan, dhaqaale ahaan iyo wax kastaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay Masar Sabriye, aadan kaaga mahad celinaa. Waxaan kaloo mahad celinaya daawadayaasha barnaamijka fiirsanayo. Marka ugu horeysa horta waxaa muhiim u ah in aan ii sheeg annaga madayo aan nahay Soomaali aan aad iyo aad ula jaan qaadno isbedelka cimilada, kaasoo dhibaato weyn amba saameyn xoogan nagu yeelan karo. Marka deegaanku waa aad ayuu muhiim u yahay, wuxuu muhiim u yahay nolosha dadka, Duunyada iyo dugaaga inta aada u muhiim u yahay deegaanku. Haddii aan deegaan jirin, noloshu cariiri ay noqon kartaa, nolol ma jiri karto. Marka deegaanku mar kastaba bini aadanka iyo noolaha dhan ayuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Deegaanku si uu deegaanku u hagaagana waa si ay noloshu u hagaagto. Haddii uu deegaan jirinna, dadku noloshiisa iyo bini aadanka iyo noolaha dhanba inta dhanba ma suurto gasheen. Marka waa deegaan waxaan kusoo gabagabay karnaa meel oo nolol ay ka jirto ayaan dhihi karnaa. Markaasaa deegaan noqon karo. Si kastaba ahaatee, dhan kasta haddii dhan ii sheeg biyo ahaan lahayd, haddii dhan dabeyl iyo ahaan lahayd, qorax iyo ahaan lahayd, hadday noqon lahayd bad iyo buur iyo webi, hadday noqon lahayd iyo ii sheeg meel kaloo nolosha ku habboon, kaas ayaa deegaan aad iyo aad taas u yahay. Marka nolosha Soomaaliyeed iyo tan miyigaba, inta badan deegaanku wuxuu inta badan muhiim u yahay nolosha iyo dadkaas aagaas ka dhowow meeshaas ku nool. Si aan ula qabsano deegaan qurxan iyo wanaagna, waxaa anaga muhiim noo ah in aan mar walbaba hagaajino nolosheena nagu hareereysan, oo micnaha deegaanku qof kastaba deegaankaagu waa inta ku hareereysan. Inta ku hareereysan haddii dhan kasta ka hagaagsan tahay, bilicda hadday hagaagsan tahay, caafimaad hadday hagaagsan yihiin, dhir ahaan iyo hawo ahaan iyo haddii intaasoo kale aad iyo aad u wanaagsan yihiin, ayaa qofkaas la dhihi karaa deegaankiisu waa nadiif. Haddii uu deegaanku kaa wasaqoobana, adiga noloshaada ayaa amba uu kaa halaabo, noloshaada ayaa dhib geli karto. Waa ogtahay deegaanadeena waxaa ku noolaa jiray duurjoog badanaa joogi jirtay waagii deegaanku aad iyo aad u hagaagsanay. Hadda duurjoogtii deegaankii halaabay ayay la nabaad guurtay. Marka haddii anaa lahayd duurjoogta intooda badan, inta sideeda badan oo kala duwan, haddii aa lahayd gerigii, biciidkii, deeradii, eeladii, sagaaradii, wax kasta haddii aan lahayd deegaan qayba ka deegaankii wanaagsanay waagi hore.
Qayba ka yihiin.
Annaga hadda ani ahaan ma soo gaarin deegaankaas aad u qurxanay iyo noloshii hore ma soo gaarin, sheeka iyo taariikhan kusoo ogaaday. Marka haddii deegaankeenu noo wadankii deegaankii wanaagsan ayay ku nooleed.
Waa duurjoogtii waddanka.
Mar haddii deegaan la waayo, iyagana waa la waayay. Marka deegaanku waxa aad iyo aad muhiim u yahay si aan annaga naftarkeena u hagaagsano deegaankeena ama ula qabsanana, mar kasta waa in nolosheena ay ku tiirsanaato. Waa ogtahay Soomaali inta badan miyi ayay degan tahay, deegaanka beeray tacbataa, xoolay dhaqataa, wax walbay ku samaysan tahay. Magaalada aan joognaba naftirkeedaba haddii miyi wanaagsan uusan naga dambeyn ama u jirin, haddii caano la keenaynin, haddii qudrad fiican la keenaynin, haddii dalag fiican uusan soo go'aynin, intaasoo dhan waxay xeerisaa deegaanka wanaagsan iyo isbeddelka cimilada oo iyadana aad iyo aad aan saameyn taban aan nagu yeelano ay noo wanaagsanaado. Marka inta badan waxaan dhihi karnaa sidaas weeye. Aad iyo aadayna muhiim noogu tahay nolosheena kala duwan inaan hagaajino. Inta badan waa dareemi kartaa hadda waa xiliyadan dambe waxaa hadalhayn noqotay sidii siyaasadoo kaleeto in cimilada iyo isbeddelka laga hadlo.
Cimilada iyo deegaanka.
Annaga marka taas maxaa noo keenay? Haddii aan Soomaali nahay, annagu si 1% amba 2% deegaanka kuma yeelano saameyn waxyaabo dunidaas nooga yimid, waayo annagana soo gaara, sababtoo ah hawadan waa isku furan tahay, warshadihii bulaalintoodii iyo hawo saqowgii hawada iyo soo saaridda shidaalka iyo waxyaabahaas oo kale ayaa aad iyo aad inaga dhibaato noogu yeeshay. Colaadahan oo kaleeto, waxyaabahaas oo kale iyadana deegaanka iska xumeynayaan. Marka dunidii wixii ka dhacay ayaa annaga saameyn nagu yeeshay oo lugaha nala soo galay. Marka waxaa u baahannahay inaan taasna iska difaacno oo si deegaanka loo hagaajiyo, dhir la talaalo oo la sameeyo, bacaad celintii la sameeyo, wax walbo la diyaariyo, dhirtii la abuuro, la diyaariyo, beerihii si fiican kaleeto loo tacbado, si markaas nolosha ay toos u noqoto. Marka hadda waxaa moodaaba in ay deegaankii mar walba oo kugu soo noqonayna isbeddelka cimilada oo mar walba jiro. Waa ogtahay xilliyo kasto xilliyada roobka oo da'ayo, waa ogtahay haddii oo saameynta cimiladu aysan dhibaato nagu yeeleen, si caadi ayaan roob u heli lahaynay, ama se si joogta oo noogu da'i lahay, ama se dhibaato iyo waxyaaba fatahaad iyo naguma keeni lahayn. Marka aad iyo aad waxaa waaye ii sheeg taasaa nagu xeeran inay nolosheena wanaagsanaatana waa inaan deegaanku hagaajino. Haddii ay noqoto tan kaloo isbeddelka cimiladana, waa in aan dunidaas la fangalno sida uga qayb qaadanayso, sida loo hagaajinayo, waxyaabaha sababi karo, waxyaabaha lagu yareyn karo, waxyaabaha looga hortegi karo, waxyaabahaas waa inaan u diyaar garownaa. Marka aad iyo aad ay noogu wanaagsan tahay inaan mar kastaba u feejignaano ambaan isha ku haynaba isbeddelka cimilada dhan kastaba ha ka dhace, Kan Afrika ha ahaado, kan aad iyo aad noogu dhow bariga Afrika ha ahaado, kaasaa na soo saameeyo. Waa mar walba inaan la soconno si aan annagana uga gaashaamano oo mar kastaba ugu diyaar garowno, waana kaas.
Aada mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan. Ustaad Cabdiraxmaan, waxaa hadalkaaga ku jiray dhirtoo kale iyo nadaafadda iyo guud ahaanba hagaajinta deegaanka. Dhirta maxay ka tartaa ama bacad celinta ama dhir badan in la talaalo kale deegaanku maxay ka tartaa iyo cimiladoo kale?
Waa ogsoon tahay meel aan dhir jirin oo horta dhir lahayn nolosha ma taalo. Wax ku noolaa kara ma leh, bini aadamkaan ku noolaa karin oo hoos iyo wax walbo ka helaa. Dugaagka iyo duurjoogta ku nool oo duurjoogta gabaaday ka dhigataa dhirta oo way gashaa oo meeshaasay nolosheeda ka raadsataa. Xoolaheena yaa ku wanaagsanoo dhirta daaqay u samaysaa oo daaqay ka raadsadaan oo noloshoodii ku tiirsan. Marka waana ogtahay meel kastaba ha baalida degto, shimbirta ku nool buullay ka samaysataa, sababtoo ah meel bacaad ama meel iska cad ma ku noolaan karaan, cid ku noolaan karta male.
Baaleyda degto. Ma dhigi karto.
Haddii ahaan lahayd bini aadamkii ma degi karaan, haddii aanan lahayd duurjoogtii iyagana ma joogi karaan oo meeshaas waxaa waaye waa saameynaa kasoo gaarayso oo noloshoodii kala baqayaan. Xoolihii iida aad iyo aad iyagana meeshaas kale ma ku noolaan karaan oo daaq iyo gabaad iyo hooy amba ii sheeg hugsi amase dugaal wax la yidhaha ma ka helayaan. Marka geeduhu dhirta aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Dhirta waa ogtahay bacaadka oo aad iyo aad dhibaato u sameeyo kale oo isbedelka ama dabaylahu inta badan xilliyada jiilaalka la yidhaaho ama abaaraha oo kaleeto bacaad ayaa dareemay aad iyo aad isaga kaco oo dhulka meeshii iska tana bacad ka sameeyo waxyaabaha la yidhaaho oo aad iyo aad uu meeshaas u buurto oo buur camal oo ku noqdo. Dhirtu hadday meel oo dhir ku jirto oo dhir leh oo deegaan dhiraysan bacaad maba ka dhashaba. Marka waxaa keenayo dhir la-aantaas waxay sababaysaa dhibaatay sababaysaa. Waana ogtoo roobka annaga waa ogtahay inta badan dhulka roobku ka do buuraha sidii kale sidii Hindi oo kaleeto, buurahaas oo kaleeto waa ogtahay buuraha dhulka dhul kastaba dhulkuu ka geeda badan yahayba waa ka roob badan yahay. Oo mar kastaba dhulka hadda deegaanada waxay ogaataa dhulka oo aad iyo aad geedaha u leh oo dhirta fiican leh, dhirta waxaa la markasta roobkay soo jiidataa, soo ma? Marka waxaa waaye aad iyo aad ay u wanaagsan tahay haddii dhir la helana, marka barwaaqana waa la helaaba iyadana. Marka waxaa waaye waa dhir la-aanteed waxaa waaye noloshu dhanka deegaanka ama miyiga ama baadiyaha waxa u naqaano dhirta uu ku tiirsan yahay. Haddiisan dhirtu lahayna noloshiisu cariiriya gelaysaa. Marka mar walba aniga waxaa soo jeediyaa oo mar walba bulshada aan ku tacbiiriya ama aan ku baraarujiyaa, ku wacyigeliyaa in oo ilaalinta dhirta la sameeyo oo xaalufinteeda la yareeyo oo dadka sida micno darrada ama sida qaladka dadka dhirta u jarayna laga celiyo.
Baraarujisaa.
Odayaasha deegaanka amba caaqiliinta ama dadka meeshaas oo kale taladu ka go'do amba dadka laga cabsado waxgaradka ah in ay aad iyo aad ka sameeyaan wacyigelin ka sameeyaan, ay dhirtaas aad iyo aad uga soo horjeestaan oo si micno darra loo guraayo. Dhirta kaliya waxaa bannaan inta laga isticmaalo geedkii qallalan oo nolol ahaan loo isticmaasho, hadday noqon lahayd shidashada dibka ama dhuxusha hadday noqon lahayd, geedkii qallalan bis lagu koobnaado. Haddii geedkii oo qallalana geed kale lagu daro aanan laga harinoo dhirtiina lagu sameeyo horumarin lagu sameeyo, dhirtii la badiyo oo deegaankii lagu ballaariyo si noloshii u qurxanaato. Waa ogtahay midda kale dadka miyiga degan oo beeraha fasho waxay dhahaan meeshii oo dhir lahaa badar ka baxaa. Marka meel aan dhir lahaynin oo iska cad maba tacbadaan, iyaga naftirkooda maba kaa yeelayaanba. Meesha waxay ku leeyihin maxaan beer ka sameeyaa, dhir maba lahan, geeda malabe, meel aan geed ka falay ayaan badar ka heli karaa. Marka meelaan geed lahaynin iyaga naftirkooda iyagoo saas oo meeshiina joogaan oo aaminsanba meelaan geed lahayn inaysan nolol amba badar uga baxaynin, barwaaqo lahaynin, ay haddana waxay kusii dhiiranayaan inay si micno darra ama geedihii ku dhiiradaan ama se deegaanka waxaalufiyaan oo dad aad iyo aad meeshaas oo kale isku xiran oo wacyigelin guud ka sameeyo amba qodobo kasoo gaasaaro dadkaas waxyaabahaas ku kaco kaleeto tacadiyo amba ii sheeg waxaa ganaaxyo amba waxyaaba lagu soo rogo haddaysan jirin, iyadana dhirtu madbadbaadayso. Anigana aad iyo aadaan u dhiirigelinaya, waana jeclahaba deegaan dhir leh. Aniga waxaa waaye hamigeyga waxaa waaye deegaan barwaaqa dal nabada. Marka deegaan barwaaqa haddii waa isku xiriya labada ma kala haraanba.
Waa isku xiran yihiinba. Cajiib.
Marka haddii oo deegaan barwaaqa la helo waa in deegaan dhiraysan oo cagaaran la helaa. Haddii deegaan qalalan jirana noloshaba iyada aad iyo aad dhibaata ku noqonaysaa, mana noo hagaagsanaanayso. Haddii aan miyi ku nool nahay waa inaan dhirta aad iyo aad uga taxadirnaa, waa inaan dhirtaas badinaa. Geedaha inta badan oo geeduhu waxaa waaye laba nooc ay kala yihiin: geed oo la yidhaaho geed nugeyl iyo geed lab geed la yidhaaho.
Geedka geed nugeelka la yidhaha xilliyada roobka bis oo xilliga roobka oo socdo oo cirku da'ayo ayuu oo noloshiisu ay taagan tahay, amba uu daaq leeyahay amba uu hersi leeyahay. Laakiin geedaha kaleeto oo aad iyo aad u tabarta u leh waxaa waaye mar kastaba haddii oo jiilaal jirana iyadana noloshooda ay leeyihiin, hooskooda iyo harkeeda joogto ah. Haddii oo ay sheegeen ama xoogaa roob yari ama abaar iyadana imaadana, iyadana dugsiyay leeyihiin iyo waxaa waheeto waxyaabahaas oo kale nolosha ku tiirsanaysa xoolaha. Inta badan dhirta oo saas ah oo dhirta adag ayay noloshu xoolaha kusoo hartaa. Marka waxaa waaye aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay. Aniguna aad iyo aadaan ugu wacyigelina ama ugu dhiirigelina in dhirta la ilaaliyo. Kaaga sababtana aniga naftirkeyga waan rabaaba inaan inta deegaanadii tago oo meeshii dhirta ka yaraataba dadkii iyo sheeg lasoo hadlo dhirta sidii loo samey lahay. Oo hadda wasaaradda deegaanka oo kalaa jirto, iyadana aad iyo aad waxaa uga codsanaa in ay dhir badan sameyso, dhirta deegaanka ku wanaagsan inay noo soo diyaariso, annagana inaan dadkii u geyno, dadkii usoo sheegno, wacyigelin ugu sameyno. Dhirta wanaageedana aad iyo aadna ay u wanaagsan tahay. Wasaaraddana gaar ahaan hadda anoo barnaamijka ka faa'iidaysanayna waxaan ka codsanaa inay barnaamijkaas cagaaran ama dhireynta deegaanka noo sameyso. Aad iyo aadaan insha Allah waana ka sugaynaa in ay hawshaas noo qaban doonto haddii Ilaahay idmo. Iyagana annagana Allaha ii sheeg Soomaalidana ama dadkeena miyigana Allaha ku hanuuniyo inaysan deegaanka waxyeeleyno, deegaanka nolol iyo faa'iido usoo kordhiyaan.
Waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa si gaar weliba dhalinyarada iyo aqoonyahanka, waxaad moodaa in waayadan dambe aada loola qabsaday in deegaanka horumarkiisa iyo sidoo kale cimiladaba, labadaba kahadlitaankooda iyo waxbarashadiisaba. Xilligan dadka maxaa aada ugu kiciyey in aada looga hadalhadlo, looga hadalhayo oo hoteelada Muqdisho, kuwa gobolada, dunidaba aada looga hadalhayo arrinta la xiriirta deegaanka iyo cimilada?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira, waa ogsoonahay, wasaarado badan oo hadda ka shaqeeya oo maamul goboleed oo kaleeto. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay wasaaradda deegaanka iyo dhirta. Marka taas ayaa soo kordhinayso in aad iyo aad Dadku wacyigelin helaan oo dadka barnaamijka u dhowaado oo aad iyo aadna looga warhayo.
dadku wacyigelin helaan.
Oo dadkana waa ogsoonahay annaga inta badan deegaanka nolosheena iyo maadaama dad miyi u badan aan nahay, Soomaali haddaan nahay, iyadana deegaanka iyo dhirta noo wanaagsan tahay. Dadkana aad iyo aad ay ugu fiican tahay wacyigelintaas inay helaan. Waxaana wasaaradahaas badan oo farqiyada leh oo meel kasta joogo, haddii mid federaal ahaa lahayd, haddii mid maamul gobol ahaa lahayd, wasaarad kastoo deegaankana iyadana waxaa ka rajeynaya inay howlahaas oo kaleeto dadka aad iyo aad ugu sii dhaweyso, maadaama ay deegaankii joogto, dadkana ugu sii wacyigeliso, markastana ay ku booriso dadka, ku dhiirigeliso. Sida kaleeto inta badan waa ogta annaga markasta waxaana soo wajaho, ii sheeg, marna roob yaryaana soo wajahdo, marna dhibaato waxaana soo wajahdo oo roobkii nimcadii nuqsaanteeda nagu yeelato oo fatahaado iyo waxyaabahaas oo kaleeto oo noo imaado. Marka dadka way ka warqabaanoo xilli kastaba xilli waxaa jiro ay dadku inta usii badan yihiin, u feejigan yihiin, ay uga warqabaan roobkii soo socdo dhibaatadiisa, ma mid dabeelo wataa, ma mid iska caadi ahaa, ma midkii loo bartoo la yaqiinaa, ma mid kalaa. Dadka deegaanka oo miyiga ku nool aad iyo aad ay isha ugu haayaan. Waxaaba jiro digniino hadda waayahan dambe lasoo kordhiyo oo wasaaradda SODMA oo kaleeto aad u mahadsan tahana, digniino iyo early warning wax la yidhaahay sameysaa oo xilliga oo roobka iyo waxyaabahaas inay dadka barnaamijka si hordhaca ugu sii sheegto oo dadka aad iyo aad ay la qabsadaan si ay roobkaas soo socdo hadduu wanaagsan yahayna ay ugu sii daragaraabaan, hadduu waxyeelo leeyahana ay isaga ilaaliyaanoo taxadir ay la yimaadeen. Aad iyo aad ayna umahadsan tahay. In hore loo sii wadana oo mar kasta dadka lagu sii baraarujiyana insha Allah waa codsanaa haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad ay wanaagsan tahay howlahaas. Marka dadku mar kastaba, xilli kastaba, xilliga ka dambeeyaba way la sii qabsanayaanoo haddii mar kasta dhegahooda ay kusoo dhacda kan miyiga joogo, meel fog joogo, xoolaha ilaashanayo, geeliisa la joogo oo duurka ku jiro, haddii oo taleefonkii oo ku hadlayay ama uu wax ka wacay barnaamijka uu soo dhaco oo loogu sheego, aad iyo aaday oo ula qabsanaa. Asigana markasta waa diyaar garoobaa, dadkuna aaday u baranayaan barnaamijka. Markastana waxuu noqonaa mid oo sidiisa hore ka horumarsanoo oo ka dhowow dadku markastaba ii sheeg ay ku baraarugaan, markastaba ay ka warhayaan. Xilliyada roobkana oo xilliga dayrta iyo gu oo kale roobku soo dhow yahay, Bilahaasna aad aad dadka ugu warqabaan barnaamijkaas inay sii dhegeystaan ama digniintaas ay la socdaan. Marka waa wax loo baahan yahay, mar kastana loo baahan yahay. Hadda wixii ka dhiman insha Allahu in si horumara loo sii gaarsiin doono insha Allah, saasaan rajeynaa. Dadkana aad iyo aad ay barnaamijkaas ugu warhayaan.
Waa tahay Ustaad Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliya si gaara iyo si gaar weliba xukuumadda waxay xil iska saartay arrinta la xiriirta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahankooda iyo kuwooda wax bartay ee cimilada ama deegaanka bartay. Waxaa xusid mudan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ee wasiir Khadiijo Maqsuumi ay wasiir ka tahay in ay dhalinyaro badan Soomaaliyeed ee haddaba shaqaale siisay oo aqoon-yahana wax soo bartay, gaar ahaan deegaanka iyo cimilada bartay, in seminaries iyo workshopyo waaweyn ay ka socdaan Soomaaliya guud ahaan gobolada iyo caasimadiba. In arrintaas laftirkeedu dhalinyarada aqoon-yahanka ahi ee bartay deegaanka iyo cimilada labadaba bartay ee dalka ku bartay ama dibadda ku bartaba, fursad gaara ma u tahay? Wasaaraddana arrintaas wax lagu bogaadiyo ma tahay?
Aad iyo aad. Horta waxaabana loo sameeyeyba si barnaamijkaas annagana ugu sii horumarno amba mar kastaba aan taxadir amba il gooni aan ugu yeelanoba, wasaaradda ayaa noo samaysan oo arrimahaas qaabilsan oo deegaanka waxyaabahaas horumarkiisa ka shaqeyso oo marka dowladdu ay leedahay. Marka wasaaraddaas waxyaaba badan ay soo kordhisay. Haddana sida anagaba ka warqabo, waxaa jiray seminaaraa jiray, waxaa jiray cilmi baarisaa jiray oo waxyaabahaas deegaanka iyo oo adkeysiga aafooyinka looga hadlo mar kasta oo sanadkii mar la qabto, oo wasaaradda SODMA aad iyo aad u martigeliso iyo jaamacadda Muqdisho, oo mar kastaba lagu soo bandhigo dhibaatooyinka waxyaabaha oo sidii looga adkeysan lahay amba loogu soo saldhigi lahay amba loola qabsan lahay dhibaatooyinkaas mar walba dadka soo wajaha. Marka wasaaradda deegaankana aad iyo aad ay u mahadsan tahay barnaamijkaas oo mar kastaba waxaa maadaama oo anaga wasaaradda ay samaysan tahay, dhalinyarada waxaa jira dad oo ama dibadda ka yimid ama dalkii wax ku barto oo dhalinyaraha oo barnaamijkaas barto mar walbaba oo ka shaqeeyo arrimahaas oo seminaaray u qabataa, wacyigelin ay sameysaa. Waxyaabahaasna aad iyo aad loo dhiirigelinaa. Wasaaraddana waxaa ka codsanaya inay arrimahaas oo kale hore usii socodsiiso oo dadka deegaanka oo ka warhayan insha Allah iyadana saas oo kaleeto la kaashato. Wixii tabarteenana insha Allah inaan ka gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad ay umahadsan tahay wasaaraddaas, wasiir Khadiija, waxyaabaha ay sameyso iyo cilmi baarisaha seminaaradaas oo kaleeto aad iyo aad ay dadka waxtar u leeyihiin, dhalinyaratana dhiirigelin u tahay oo si deegaankooda berri ay wax badan ugu sii taraan ama wax ugu qabsadaan. Aad iyo aad ay muhiim ugu tahay inay mar walbo iska warhayaan oo wacyigelinta waxyaabahaas la qabto si deegaanka horumarkiisa loo sii kordhiyo. Oo waxyaaba badanaa waa haddii deegaan la dhahoyo waa in wax laga qabto aad ay u adag tahay. Marka waxay una wanaagsan tahay in oo mar kastaba meel kasta la tago, meeshii oo deegaanka ka qaldan yahay laga saxo, meeshii dhibaata ka jirto laga hagaajiyo, meeshii wacyigelin u baahan laga saxo, meeshii noloshii dadkii iyo xoolihiina ay ku wanaagsanaadaan. Haddii ay noqonayso in deegaankii loo hagaajiyo, meelihii warihii, biyihii, webiyadii in lasii hagaajiyo, waxyaaba oo deegaanka ama nolosha ku saabsan waaye. Taasna aad iyo aadan isha usoo dhaweynaa. Mar kastana haddii oo barnaamijkan dadka oo aqoonta u leh amba barnaamijkan markasta ishu wahayna kor ayuu sii kacayaan, waana wax loo baahan yahay wax oo Ha, wax loo baahan yahay mar kastaba in laga warhayo aad iyo aad ay u muhiimsan tahay waaye.
La dhiri waa.
Marka aad iyo aad aan taasna usoo dhaweynaya.
Mahadsan tahay daawada, mahadsan tahay saaxiibkii Ustaad Cabdiraxmaan Cali Axmed oo kusoo laaban doonaa. Markan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hortagay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana su-aalaal kulul halkaas laga weydiiyey labadan mas-uul ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana su-aalahaasi weydiinayey xildhibaanada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda iyo sidoo kale taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa su-aalahaasi ka jawaabay, waxaana warbixin kooban ka sameeyey oo arrintaas ku aadan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa warbixintan ay u dhacsaasay tan ay ku saabsan su-aalihii maanta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka weydiiyeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha xoogga arrimaha la xiriira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalada ay kula jiraan qawaariijta, waxaana warbixinta ku bilaabanaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa maanta guddoomiyey kulanka toddobaad Kalfadhigiisa toddobaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa hor imaansho golaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sanatarada aqalka la wadaagay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada.
Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sanoo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas, waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa golaha ka horjeediyey warbixin ku saabsan howlgallada ka socda dalka ee looga xoreynayo khawaarijta.
2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib u soo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen. Maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay, oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaad oo argagixisada ah halkaa looga dilay, muxuu ahaa ii sheege.
Intaasi kadib, senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya si uu si guud mar ah ugu faahfaahiyo howlaha tayeynta ciidanka iyo guulaha la gaaray.
Ciidamada dhismahooda iyo dib u habeynta ciidamada inay laga maarmaan tahay.
Wasiir, waxaan u baahannahay mashaariic hadday jiraan wasaaradda la yaala hadda oo loogu talagalay daryeelkii xanaanada agoonta.
Waxaan qabaa ciidanka Soomaaliyeed dhul inay helaan caruurtooda iyo xaasaskooda iyo agoomahoodu ay degaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Cadowgan cadow yaroo maskiinahoo dacas wato masaakiina waaye. Hadda waxaan ku aragnay Beriire maalinkii dhawatay markii la xoreeyey, yacni wiilasha dhallinyarada ah lugahay intay xarga uga xidhaan bay geedaha ku xidhayaan. Taladaas soo jeedisa dhammaanteed qaadasho weeye. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed baan u baahannahay in askarigu hadduu naftiisii huray oo dhaawacmay inuu daryeel caafimaad oo fiican helo. Shaqo xoog leh ayaa socota oo labada Shabeelle, labada Shabeellena waxay amni u yihiin caasimaddii, amni u yihiin dhulkii wax soo saarka na waa meelaha ugu muhiimsan oo labada webi ay maraan oo dadkeenu ahayd wax soo saarkiisa.
Dhinaca kale, senatarada ayaa su'aalo weydiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku saabsanaa howlgallada ka dhanka ah khawaarijta.
Derajadii saraakiil xigeenka oo ahayd backbone-ka oo yacni lafdhabarka u ahayd dhismaha ciidanka inay si maaragtay wax ka yihiin. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo taliye, saraakiil xigeenka tareerinkoodii ma jiraan xeryo ama ciidamo ama xarumo aad ugu tala gasheen in tareerin lagu siiyo saraakiil xigeenka?
Marka in reserve army la abuuro oo dhallinyarada la tababaro oo jaamacaadka kuwa jira la tababaro oo secondary-ga la tababaro oo 1 milyan oo reserve aan yeelanno oo nin walba yaqaano qorigiisa iyo inan walba taqaano ciidankay ka tirsan tahay maalinta loo baahdo.
Marka ciidamada qalabka sida way shaqeeyaan, mooraal bay u baahan yihiin. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan jecelahay in mushaharka loo kordhiyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaana dhankiisa ka jawaabay su'aalaha laga weydiiyey howlgallada ka dhanka ah khawaarijta.
Runtii Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu shaqo aad iyo aad u fiican ay ka qabteen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii waxaan ogahay gobolka Shabeellaha Hoose hadda dabcan cadowgu mar kasta ummadda Soomaaliyeed wuu dhibaataynaya, wadooyinka miinooyin uu geliya, laakiin haddana shaqada ugu badan ayay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Darajadii toddobaad iyo askariga dablaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedu maanta waxay isla qaataan 200, farqi u dhexeeya ma jiro. Taas waxay keenaysaa marka in aanay qiimaba yeelan. Sargaal xigeenkana dabcan waa waxyaabaha lafdhabarka u ah ciidanka, dhismo ciidan marka laga hadlaayo iyo maamul wanaagga ciidanka marka laga hadlaayo, sargaal xigeenku waa xubnaha lafdhabarta u ah.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, isagoo bogaadiyey shaqada culus ee ay maanta qabteen mudanayaasha golahu.
Aad baad u mahadsantihiin, maalin adag baad shaqayseen si fiican, saasaana loo baahan in saa loo sal adeego. Waxaan u maleynayaa maalinta ugu dheeraada lagu shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, shirkuna waynoo xidh.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen warbixin kooban oo ku saabsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay hortageen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha ama qayb ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya, si su-aalahay ugu jawaabaan arrimaha la xiriira in ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo howlgallada guud ahaan ka socda waddanka Soomaaliya ee lagula jiro khawaarijta. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha xoogga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyaba ee su-aalihii kaga jawaabeen sanatada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee su-aalaha maanta ay ka weydiiyeen arrimaha la xiriira ciidamada. Halkaas ayaan kaga soo laabanayna. Markana stuudiyaha Ustaad Abdiraxmaan ayaan kusoo laabi doonaa, Ustaad Abdiraxmaan Cali Maxamed. Ustaad, dhalinyarada waqtigan ama waqtigan ka hor ku fikri jiray in barashada cilmiga deegaanka ama isbeddelka cimilada, anaga ogaanba in waddanka ba cariiri ku ahayd barashadiisa oo jaamacada faculty u gaara ay aada ugu yaraayeen, in dhalinyarada waqtigaas waqtigii hore ku fikri jiray in cimilada iyo barashadeeda iyo deegaanka shaqa lagu heli maayo iyo waxyaaba la xiriira, iyo hadda si qaali u noqotay ama muhiim u tahay, maxaa dhalinyaradaas kale aad fariin u diri lahayd, iyo kuwa hadda weli jaamacadaha ama dugsiyada sare dhiganaya fikirkooda yahay inay bartaan ama waxa la xiriira cilmiga la xiriira deegaanka iyo cimilada?
Markii horeeto oo sanado badan ka hor, sanado hadda oo badan mayaan dhihinba, sanado kooban ka hor, in deegaanka ii sheeg laga hadlo oo la bartaba aad iyo aad u yareed.
ama la bartaba
Inkastoo aniga xilli hore aan soo jeclaayo oo deegaankayga iyo waxyaabahaas inaan ii sheeg mar kastaba hamigeyga hore u ahay, nasiib wanaag marka haddana aad iyo aaday waxyaaba badan ayaa jira hadda, daraasooyin badan oo lasoo kordhiyo deegaanka ku saabsan, haddii aa lahayd jaamacadaha, haddii aa lahayd macaadiyada. Waana wax u baahan in oo ii sheeg nolosha ama waxbarashada intana loo soo badiyo wax badan si dhalinyaradu horumar ama si weyn u yeelatana waa aad iyo aad u wanaagsan yahay in oo iyadana si il gaara lagu yeesho, oo inta badan dhalinyarada waxbaranaysana ee deegaanka iyo waxyaabaha dhulka ku saabsan ama isbedelka cimilada ama dhirta, waxyaabahaas inay ii sheeg aad iyo aad isha uga hayaan. Waan ogsoonaho annaga Soomaaliya waa barwaaqada taalo, waxay ku jirtaa hal dhahaa, hadday noqon lahayd dhulka, hadday noqon lahayd ii sheeg ama badda, waxyaabahaasay ku jirtaa. Dhulka hadday noqon lahayd wax soo saarkii dalagyada, sida ii sheeg waxyaa dalagyada noocyadiisa kala duwan, haddii aan lahayd deegaankii barashadiisii iyo noloshiisii kaleeto si horumar dheer loo gaarsiiyo, haddii aan lahayd sidoo kale macdanta iyo waxyaabahaas oo kaleetona aad iyo aad iyadana in oo iyadana aad iyo aad wax badan laga ogaado, laga barto. Haddii badda la yidhaahana waa ogtahay waxaa baddeena khayraad aad iyo aad u ceegaago, kaasoo dhan kastaba loo sameyn karo. Marka dhalinyaradana aad iyo aad aniguna wixii qofkii amba barnaamijkaas amba waxbarashada rabana waa in uu deegaankiisa ama dalkiisa si uu wax u qabto, waa inuu barto deegaanka si uu dalkiisa horumar u gaarsiiyo. Waxaan ognahay inta badan dal ama deegaan ayaa horumar laga sameeyaa, haddii aa leed xoolaha, wax soo saarka beeraha, waxaasoo dhan maxay la xiriiraan deegaan. Haddii aan deegaan wax ka aqoonina waxyaabahaas oo kaleeta amba inaan wax ka ogaanana aad iyo aad ayay noogu yaraanaysaa, horumarna ma ka gaarayno. Jiilka dambena inuu waxbarashadiisa sida caafimaadka in badan oo dhalinyarta ay xiiseysaa, saan oo kaleetana iyo waxyaabaha geologiga ama deegaan ku saabsan ama sayniskaas iyagana aad iyo aad inay isha ugu fiiriyaan oo sidoo kaleeto oo wax badan ka ogaadaan.
Aad aad dhalinyaradaas ugu wacyigelinaa inay deegaankooda bartaan si horumarkeena annaga dalkeena si horumar u gaarno. Waa inaan deegaankeena hagaajinaa ama deegaanka wax badan ka baranaa si oo wax soo saar jiilka dambe aan u sameyno. Saasay aad iyo aad u tahay.
Aad mahadsantahay. Qaybada baan soo gaarnay. Cabdiraxmaan, maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo gudoomiye Mungab wuxuu ka mid yahay dadka hadda sida gobolka Banaadir si xoogga leh kaga shaqeynaya ama guddoomiyaasha kale kaga duwan yahay inuu xoog kaga shaqeynayo ama arrimaha la xiriira bilicda iyo hagaajinta caasimadda. Waxaa la socotaa in wadooyinka Muqdisho kuwada ugu waaweyn ama badnaaba la furay, dhagaxyada laga qaaday oo suurada xumeynaya caasimadda ama magaalooyinka ama degmooyinka suurada xumeynayay. Waxaa ogtahay in la hagaajiyey jidad waaweyn oo dib loo dayactiray. Waxaa la socotaa in kuwo cusub la furay. Waxaa la socotaa in biyo fariisidii ama warihii waaweynaa ee Muqdisho, warta Tigaal oo kale kamid tahay, in la hagaajiyey oo howl fiican ka socoto. Wadooyin waa la dhisay. In arrimahaas oo kale ee gobolka hagaajintiisa ama nadaafadiisa ama bilicda gobolka oo kale marka laga hadlayo kale, gobolka fariinta u diray maxay tahay Mungaab ee ka dhiman ama in lagu daray ay tahay ama muhiimka ah ee gobolka aad maanta u jeedi lahayd gudoomiyaha gobolka?
Aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Horta gudoomiye Mungaab aad u mahadsan yahay. Waxyaaba badan oo wadooyin badan oo la marayna maanta la maraa, meelo badan oo dhibaatooyin ka jirta oo gaadiidka ama dadka xataa lugta ay dhibaysay hadda si sahla loo maraa. Waa jiraa wadooyin oo ii sheeg tabar ama maaro hore loo waayey oo hadda wax fiican laga qabanayo. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Waxyaabo kaloo jira weli wadooyin kaloo haddana dhibaato ama tii Sidoo kaleeta way ka jirtaa oo isgoysyo badan oo arkay magaalada Muqdisho markaa martid oo laga wareegsanayo amba gaarida ama bajaajada amba xataa dadka gaari gacanada wada ama kuwa dameeraha wada aysan mari karin, ama qofka waayeel oo dhibayso oo ama nadaafadeedu ay xun tahay ama bilicdeedu ama biyaha meeshaas ku daahayo ku jiro dhibaatada ay leeyihiin.
Luuqabo kale.
Marka aad iyo aad waa u mahad celinaa. Wadooyinkaas cusubna nadaafadooda iyo dee wadooyinkaas la maraayo nadaafadda in bacdi laga qaado, in biyihii aanan lagu shubin, in oo maqaayadihii kaleeto waxyaabahay ku shubayaan laga ilaaliyo, in oo cid kastaba aysan biyaha ama bacaha ama waxyaabaha isticmaalka lasoo sameeyo caagaha waxaas inaan sidoo kaleeto meesha lagu qubin oo si gooni loo sameeyo si nadaafadda loo hagaajinayo. Waa nadaafadda deegaanka iyo nadaafaduna aad iyo aad ay isaga warqabaan oo way iska agdhow yihiin. Si nadaafadda iyo deegaanka oo loo ilaaliyana waa in dadka lagu dhiirigeliya ama lagu wacyigeliya in ay arrimankaas mar kastaba ay ilaaliyaan deegaanka nadaafadiisa. Haddii magaalo aan lahayd, magaalada bilicdeeda waxay ku hagaagsantaa nadaafadda, horumar ama xil weyn la iska saaray. Waxyaaba badan oo dhimanna way jiraan. Wadooyinka hadda dhibaatada ka taagan tahana isha iyagana waxaan jeclahay in lasoo gaari doono. Kuwa hadda maarada ama tabarta hore loogu waayana in hadda ii sheeg farsamo loo helo lagu hagaajiyo, ay haddana aad iyo aad howl fiican ka socotaa. Waana wax ku saabsan ama deegaanka ama horumarkiisa soo kordhinayo. Waa ogtahay wadooyinka inta qofa isticmaalayso, qof yar ha ahaato, caruur iskuul aadaysa ha ahaato, dad waayeel ha ahaato, dad kaloo dhalinyarada ah oo galabkii ama fadhiisto ama horumarkii kusoo kordhayo ama maqaayada meelaha goobaha lagu sheexo kaleeto oo imaanayo aad iyo aad ay u badan yihiin. Marka si oo wadada u hagaagsantana waa horumarka iyo nadaafadda iyo bilicda ayay qurxinaysaa. Haddii inta dhiman oo meelaha qashimanka ku jiraan, meelaha qashimanka lagu kaydiyo, biyaha meelaha fadhiistaan oo kaleeto, waxyaabahaasna haddii aad iyo aad iyagana bulaacadooyin amba biyo qaadis loo sameeyana aad iyo aad u wanaagsan tahay. Nadaafadda ilaaline, cudurrada yareyne, waxyaabaha ka dhalanaya meeshaasay aad iyo aad u koobaysaa. Waana meel qurxan oo noqonaysaa oo isha iyo ku wanaagsan. Dadka meesha marayana waa ii sheeg ma dhibayso, kuwa degan oo deegaan u ah oo deriskoodana iyagana ma dhibayso. Marka aad iyo aad ay u fiican tahay in loo hagaajiyo nadaafadaas. Marka intii howlahoo gacanta ku haysan aad ugu mahad celinaa. Wixii dhimanna insha Allah inay sii jibaaraan ama sii labalaabaanna aad aan ugu sii dhiirigelinayaa.
Aada u mahadsan yahay Kaadir, aqoonyahan dhinaca cimilada ama deegaanka bartay. Aad baan ugu faraxsanaa nin dhalinyaraha oo Muqdisho ku nool, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooday 10 sano ka hor wacyigelinta ama la xiriira deegaanka, isbeddelka cimilada ama deegaanka bilicdiisa dadka ka shaqeynaya kamid ahaa. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir degan, kuwa ugu fircoon ee baraarujinta ka waday arrimaha la xiriira deegaanka ayuu ahaa oo stuudiyaha martigu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraaca marti noogu ahaa. Guud ahaan Barnaamijkeeni raadraacinta ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan barnaamijka sidoo kale qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha xoogga oo su-aale aqalka sare ama xildhibaanada santarada aqalka sare baarlamaanka su-aale ka weydiiyeen, islamarkaana ay kaga jawaabeen ayaa barnaamijka ka daawateen warbixin ku aadan oo ka hadlaysa su-aalihii iyo jawaabihii iyo sidoo kale kulankoodii maanta waxay wuxuu daarnaa oo barnaamijka ku daawateen qeybihiisa dhexe. Aniga iyo sidoo kale Ustaad Cabdiraxmaan Cali Maxamed waxaan caawa kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.